Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, annagoo wanaag isfarayna, xumaynada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay Ilahina nooga dhigay kuwii ku camal fala waxay sheegayaan iyo wixii loo sheegaba. Waxaan sida la socotaan mawsim ama waxaan nagu soo footahay xalaqada hore aan ka hadlanay Ramadaanka sidee loo soo dhoweeyaa, sidee aan usoo dhaweynaa Ramadaanka ayaan ka hadlaynay. Muddo gaabana ka harsan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baranay Ilaahu Ramadaankana gaarsii, siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta siday ku duceysan jireen oo "Allahuma balliqna Ramadaan". Xaqiiqatan waxaan kasoo hadalnay Ramadaanka marka hore marti ama asaga annaga marti u ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala hadduunaha gaarsiiyeba waxay noqonaysaa Ilaahay inuu nagu karaameeyey inuu daacadaas aan Ilaahay aan helno, minxadaas oo Ilaahay bixiyey ama jaaniskaas oo Ilaahay addoommadiisa uu siiyey mu'miniinta ah hadduuna gaarsiiye annagaa deefo. Maxaa dhe dad badan oo qaraabadeenna ah, walaalaheen ah, waalidiin ah ayaa Ilaahay subxana wa tacala u sakhirin inay Ramadaanka ay hadda nala soomaan, oo Ramadaanka hore nala soomay oo nala farxadda nala qayb qaadanayay, kheyrka nala tukanaya, qiyaama leylka, taraawiixa, ciidahaba. Laakiin Ilahay subxana wa tacala u qadarin Ramadaankan inay adduunkan laga oofsado. Ilaahay subxana wa tacaala ajashooda ay dhamaatay. Saas daraaddeed dhinacaas hadii laga eega marti ana ka naho dadka oo haray oo Ilaahay u reebay Ramadaankan inay Ilahay jaanaskaas uu siiyo, waxay tahay inay ka faa'iideystaan Ramadaankaas. Dhinaca kalena asaa marti oo 11 bilood oo naga maqnaa marti. Waxaan idhi walilaahi almathalu laclaa. Martida haddii aad maqashay oo marti kaasoo daahday aad soo dhaweynaysid, waxaan filaya waxaa ka fekeraysaa marka hore halkaad dejin lahayd. Waxaan idhi Ramadaanka halka la dejinaya waa qalbiga. Saas daraaddeed iyuu qofna ugu gelin Ramadaanka qof muslim ah oo qof kaloo muslim ah xumaan u qaba oo colaad ka dhexaysa oo isdagaalsan aan cafinin inuu Ramadaanka kugu soo gala ma aha. Hadduu kugu soo galana qalbigaaga cariirigii ayuu ku degayaa, makaanka uu ku degayay. Attaqwa haahuna uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ramadaankana xikmadiisa ama maqsadkiisa waxaa weeye lacalakum tattaquun, oo Ilahay suu Qur-aanka ku sheegay. Saas daraaddeed haddaa rabtid inaad Ramadaanka si fiican aa usoo dhaweysid, waxaad ku dadaashaa inaad Ilaahay subxaana qalbigaaga aad ka dhowrta xasadka iyo xaqdiga iyo nacaybka iyo anaaninimada oo qof kasta doonaya keligiis inuu helo oo ninka walaalkiisna uu waxhelin, uu qofka inkirayo inama almu'minuun ikhwa, uu inkirayo, u dhahayo dad qaraabe iyo tol iyo dad kale ka horeeyo, oo aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala marba miduu raba ka qaadanayo, sidii reer Bini Israiil aan ka hadalnay, atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bacd. Saas daraaddeed ayaa waxaad ogaataa marka haddii makaanka la diyaariyey, marka xalqada hore aan kaga hadla makaanka oo asalka ah ina Ilaahay makfiro kuu seeyo, oo ah man adraka Ramadaan walam yukfir lahu, inaad soontid ha isku mashquulinin, ha isku mashquulinin inaad aad soonka uu dheer yahay iyo gaaban yahay iyo muddada dheer tahay iyo saacadaha isku mashquulinin, laakiin waxaa isku mashquulisaa Ramadaankaas Ilahay dembi dhaaf soo kugu heli lahaa aa ugu heli lahayd. Maxaa dhacay? Jibriil wuxuu habaaray qof uu Ramadaanka Ilaahay haleelsiiya aan loo dembi dhaafin, qof aan soomin ma ah. Waan sheegno dad badanaa soomeynin, gabarta cudurdaarka leh, caadada qabta ama tan umusha ah ama odayga waayeelka ah ama islaanta xanuunsan, waxaasoo dhan ma soomaan. Haddana Ilaahay dembi dhaaf uu sii karaa ayagoo aan soomin oo fidi laga bixinayo, ama iyadoo oo cudur sharci haysato aan soomeynin ayaa wax laga bixin kara. Laakiin maqsadka ma ahan, maqsadka waxaa weye walam yukfar lahu. Dembi dhaafkana waxaan niri waxaa lagu helaa markaa dadka cafisid. Maxaa yeelay qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala uu cafis ka dalbo, Ilahay cafi uu yidhaah, laakiin asagana nin muslim la ah oo gaf kaba gala kasoo qaad oo cafinin.
Walidalika Ilahay sifaatka muttaqiinta markuu ka hadlayay wuxuu ku yiri: "Walcaafiina can innaasi wallahu yuxibu lmuxsiniin." Hadday saas tahay, Ramadaanka waxaan kusoo dhoweyn karnaa sidoo kale adducaa, ducada in la badiyo. Oo Soomaaliya dhibaatay maraysa, waa la socotaan. Ilahay wuxuu kusoo ibtileeyey dad siyaasiyiin isku sheegayo oo qabiilkooda kacsanayo, oo nin kasta ku kicinayo qabiil, oo dadka ilaawsiiyey inay dadkan muslimiin yihiin, inay dadkan Soomaali yihiin, inay isku luqad yihiin. Dad ilaawsiyaa jira, dad badan marka oo waxaa jira gurbaanka u tumayo oo aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaalana hadhow waxay leeyihiin qiyaamaha ayad waa noo sheegay in atacnaa saadaatana wa kubara'ana. Qiyaamaha dad waxaa jira oo Ilaahay uu noo sheegay, wuxuu leeyahay markii na yidhi: "War maxaa idinka faa'iidana kama helin?" Ila ninkaas mansabka fadhiyo asagaa lacagta cunayo, asagaa ninkaas siyaasiga madaxda asagaa wax kasta qaadanayo, laakiin kuwaan iska sacbinayo wax ma helaan, waa iska taageeraan, qabiil iskaga taageerayan keliya. Saas daraaddeed Ilaahay markuu wuxuu leeyahay: "War adduunyana kuma faa'iidin idinka, maxaa dhacay?" Waxay leeyihin: "Naxnu atacnaa saadaatana wa kubara'ana fa adaluuna sabiil." Ilaahay kuwaan ayaa annaga iska adeecnay, warkooda iska yeelna, soo baxayna yidhaaheen, reer hebela ii taageer, dad iga dhiciya yidhaaheen, waan kasoo dhiciyey. Waxay leeyihiin waxaas markaasay naga sabab. Markaas waxay leeyihiin Ilaahay barya, Ilahay kuwaan cadaabka u dacifi. Ilahay wuxuu leeyahay: "Kulligiin cadaabaa leeyihin." Maxaa dhacay? Ilaahay diin ayuu kusoo dhigay, maxajat albaydaa uu nabiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta waxaa lagugu hayaa war qabiil iyo ka har iyo ka har, nin aan nafcigiisa kuu dirayna. Idaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum. Ilah wuxuu leeyahay: war buunka qiyaamaha diliyeera reer toley ma jirto. Kul yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi ayaa lagugu dul akrinaya. Adigana inaad iska dhageysatid ama odaykaaba qabiila dabada aad raacaysaa, wuxuu kuu sheego ayaa ul qaadanaya, aa ku saban tahay. Haddaad ratid sulxi haddii la sheego, nabad haddii la sheego, nabad ma ratid. Haddii la yidhaha war waxaan annaga dhan muslimiinaan nahay, waxaan dad aan isku walaalshano, ma ratid. Waxaasoo dhan dadkaas adeecaya. Marka maanta Ramadaanka jaanisay haastaan inay yidhahaan: "Allahuma inii tubtu ilayk, Ilaahay maanta kuu toomo keenay. Nacam, waa arkay inuu xididka i karay markii nin qabiilkayga wax laga sheego, laakiin nin muslim markii la dulmiyo oo la dhiiggiis la daaday inaad aad ka nixin, aad dhihin maxaa igaaga jiro, oo qabiilka iyo muslimka iyo qabiilka ku korayso. Caqiidada islaamka iyo qabiilna meel islaama galaan. Waxyaabaha islaamka uu yimid uu burburiyey waxay ahayd inuu la dagaalamo qofka inuu keligiis wax cuno ama uu dictator uu noqdo ama xuriya dadka inuu u diido, addoonsado. Marka qabiilka uu addoona loo yahay dadka, dadaa dadku addoonsado oo ku addoonsanayo. Qabiilka hadduu u yahay nacfi oo aad dadka silatu raxim uu xariirinaysid oo aad dhehaysid war dadka kale hala soo dhaweey, aa kheyr aa ku sheegaysid, oo aa markuu walaalkaa oo qabiilkaa ka tirsan wax dulmi aa dhehaysid, ma gacantiisa aa qabanaysid, waa fiican yahay qabiilka markaas oo kale. Laakiin qabiilka markii uu noqdo sidaan hadda anagu u isticmaalno, oo in wax lagu soo dhacsado maahane inaan wax lagu dhiibin, oo inaan wax lagu dulmin maahane aan wax lagu gargaarin, oo maanta aan wanaag aan lagaga hadlin, beri waxay imaanaysaa caqiidadaada ayaa khalal ku jiraa. Marka saas daraaddeed maantay taagan tahay waqtigii makfirada Ilahay laga qaada. Ilahay wuxuu leeyahay: "Qul cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." War maanta ninka qabiil uu taagnaa jirow, maanta Ramadaan ayaa kugu dhalanayo. Waxaa la rabaa inaad tiraa: "Ilaahayu, aslamtu lik, adaan ilahan kugu soo hanuunay. Maanta wixii ka dambeeyay xaq ayaa safaya, aan la safanay. Walaalkaygu gardaran kuma ayidayo, qabiilkaygu gardaran kuma ayidayo. Maxaa dhacay? Maalinta yowm qiyaama ani camalkayga keliya lay tusaa." Saas daraaddeed inaan ducada badan iyo Ilaahay subxana wa tacaala. Walidaalika bisha Ramadaanka ducadeeda laba qayb wey. Qaybna waxa weye intaa Ilaahayna gaarsiinin inaad ka ducaysataan, Ilaahay allahuma balliqna Ramadaan aad tidhaahid. Sidoo kale waxaan igaga dardaarmaya waxyaabaha Qur-aanka lagu soo dhewey waxaa kamid a bishan waa bishii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala uu soo dejiyey: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan ina anzalnaahu fi leylati alqadri." Saas daraaddeed Qur-aanka akhriskiisa inaad hadda casmi qaad. Maxaa yeelay qofka waxaa la rabaa inuu markuu Ramadaanka dhasho ay wuxuu leeyahay hadda Qur-aanka akhrin doonaa. Ma aha hadda go-aan ku gaar, hadda casiq. Maxaa walow araada alkhuruuj, Ilahi wuxuu leeyahay laa acdu lcudda. Dada waxa lagu cadaabay munaafiqiina waxa leeyahay hadday rabaan inay baxa markay u diyaar garoobaan. War Ramadaanka maxaa u diyaar? War Ramadaanka sambuus looguma diyaar garo. Dada hadda sambuus iyo bur meel dhiganayo waxay soo dhanayaan saliidii iyo burkii ku mashquulsan yihiin. Ma aha qalbiga nadaafadiisa kow. Mid labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad acmaal wanaagsan. Maxaa samayn doontaa maalinta Ramadaanka? Haddaad cumro ina aadi karta, aad cumro aad. Oo Nabiga calayhi salatu wasalaam, cumratun fi Ramadaan wax sahlan ma aha. Haddii aad khayr samayn kartid, dad aad kaalmayn kartid, hay-ad aa haysatid, war dadka masaakiinta afuri, wax ka qabo. Sidoo kale Qur-aanka akhriskiisa. Walidaalika inta badan dadka waxay sameeyaan maalintii iska jiifaan.
Maalintii dhan Ramadaanka waa u goynayaan, ama qaarna maalintii Qur-aanka akhrina, habeenkii ayuu musalsalaad iyo waxyaabo kale ku mashquulsan yahay. Ma aha Qur-aanka waxaa la rabaa ina naashi'ata leyli hiya ashadu wada. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy habeenkii la akhriya ee aqwam qiil ah, oo habeenkii Qur-aanka akhriska badiya. Salafka waxay ahaan jireen kutubada xadiiska iyo wax la akhriyana waa laga tagay, ilaa ama tafsiir la akhriyo ama Qur-aan la akhriyo. Maxaa dhacay? Qur-aanka waa bishii la karaameynaya waay. Ayadana waxay kamid tahay qodobka labaad oo aan dhahayo ha loogu diyaar garoobo. Waxaa loogu diyaar garoobayaa Ramadaanka inaad qorshe aad sameysay, sadaqa inaad baxsad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaadu ahaa, waxaa la yidhi nin uu karamkiisa badnaa, saqayuu ahaa, laakiin wuxuu leeyahy Ibn Cabaas wuxuu kasii karam badnaa. Maxaa dhacay? Bisha Ramadaan Ilahay waxa loogu dhawaado waxaa kamid ah inaad anaga dadka oo lacagta bixiyo waxay u badan yihiin nin lacag ma iska bixiya. Maxaa dhacay? Odayga ma soomi karo, sokoruu qabaa. Lacagta dadka masaakiinta waxaan quudinaa keliya, kaana masaakiinta inay wax ka sugayaan dadkaas oo soonka laga oo laga cafiyo. Saas ma aha. Ninka soomana la rabaa inuu wax baxsado oo qorshe budget u suubsado, u yidhaaho budgetkan Ramadaanka askale afar qofood aniga afarkooda mal qaadan karaa iyo agoomankaas ama dadka carruurtaas ani kafaal qaadi karaa. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay. Maxaa yeele waa shahar benefit asaga inuu hal biri ku gudubto maaha, khayr la sheego inuu kaa ku dhaaf maaha. Hadday Qur-aan akhris tahay, hadday duca tahay, hadday toobo tahay, hadday dad masaakiina la kaalmey tahay, hadday tahay xataa dadkiina u wacdisa meel iskugu keentid, haddaad barnaamij u samaysid, waxaasoo dhan bisha Ramadaanka. Laakiin inaad bisha Ramadaanka musalsalka habeenkii musalsalaad iska fiirsatid, maalintiina aad sidii bakti camal u jiiftid, ama maalintii islaamarka ay ku mashquulsadaan sambuuska iyo burka iyo walidaalika ragga waxaa la rabaa dumarka inay kaalmeeyaan, ay waxyaabaha ay yidhaahaan war cibaadada ay ku kaalmeeyaan. Ma aha inay sambuuska iyo burka iyo timirta la isku kaalmeeyo. Cunadan Ilaahay ma qasadka malaha in gaaji la isku dilo oo qofka dad badan hadda waxaa jira aan sanad wax cuno isbitaal saaran, waana nool yihiin, sanad sanad dhan wax ma cunin, wax ma ka dagana leeyahay. Marka nolosha cuno ma aha, laakiin nolosha waxa waa Ilaahay ku dimbi dhaaf, falyatanaafas ilmutanaafisuun. Saas daraaddeed bisha Ramadaan diyaar garowgeed waxaan idhi kow, qodobka koowaad qalbiga xasadka iyo dhibaatada halaga daahiriyo. Qodobka labaad waxaan idhi ducada hala badiyo, Ilahay inuuna gaarsiiyo, iyo haddaa Ramadaanka gaartidna inaad ku shukrisid Ilahay hadduu ku gaarsiiyo, oo mar kasta aad tira alxamdu lilahi aladi adrakana, Ilahay na soo gaarsiiye aad tiraahid. Tan saddexaad waxay tahay inaad aad dadka masa Qur-aan akhriska aad laasimtid, jus akhri, laba jus akhri, xataa safxa akhri, xataa shan aayadood akhri, wax laazim. Maxaa yeele qaliilka wax yar oo aad daa'imto waxay ka khayr badan yihiin wax badan akhriso. Maanta ilaa laba jus akhris, berri ma akhris Qur-aan, maalin Ramadaan aan Qur-aan akhrinin. Saas daraaddeed camal khayr kasta inaad samaysid. Saddexaad waxay tahay war dadka masaakiinta ah, xikmadda Ramadaanka ku jirto waxay tahay taskiyatu nafsi marka ku dhahayo inaad ogaatid dadaa masaakiina. War dadka ganacsatada cunada rakiis ka dhiga Ramadaanka, cunada bilaash ku bixiya, bixiya dadka baqaarada ugu jirto oo dhahayo ku fikirayo timirta iyo nolosha iyo waxaan qaali ka dhigaynaa. War bishan waa bisha rabixa. Ribixa ma aha dollar aad heshi maaha. Ribixa waxaa weeye Ilaahay subxana wataala masaakiinta inaad beri la hortagtid. Bil Ramadaan ayaa aniga bur soo dejiyey, dadka waxaan raqiisan ka dhigay, burkii aan jibiyey, waxaan ka dhigay timirtii aan jibiyey. Cunada dadka maku mashquul. Maxaa dhacay? Dadka hadday cunada ay ku mashquulaan raadisteeda, cibaadada ay ka mashquulayan. Laakiin markay cunada meel kasta iska taal oo ninka afurkiis meel u saaran yahay dadka fuqarada ah. Saas daraaddeed dadka Soomaalida ah waxaan ku degayaa, dadka magaalooyinka Soomaalida meel kastay joogaan, war masaajidada afurka hala geeyo. War ganacsatadow, hoteelada afuraysan joojiya. War ninka lacag laho gurigaaga soo xirinaysa, dad masaakiina masaajid ku tukan maqribka masaajidada geeya. Afurka waxaa leedahay kaaga qaado ha lagula afuro, ama mid kale gaar u samey ariis masaajidka. Masaajidada dadka lagu soo celiyo. Masaajidada dadka way ka carareen. Maxaa dhacay? Nin kasta gurigiisa, Soomaaliya anaaninima ka bilaabatay, nin kasta gurigiisa, xildhibaankii hoteelka ku cunaya, wasiirka meel ku cunaya, afur waxaa la cunaya, dhar cunaa la daadinaya, dadna wax ma cunaan. Masaajidayaa ka afuro. Walidaalika dadka Yurub waxay ku fiican yihin waxaa kamid a masaajidada afur la geeyaa. Maxaa weye nin maara iska soo maraya ibnu sabiila, ninay ka go'da imaanaya, nin xataa gurigiisa dheer yahay aan gaari karin afur ayaa imaanaya, wax ka afuraya. Ma aha xataa inuu soo lacag leh ajirkiisa qaadanaysaa. Saas daraaddeed war anaaninimadan iyo nin kasta anaga keligay inuu yidhaaho ee dadka isma, war masaajidada hala soo nooleeyo oo ha lagu xiro, afurka hala geeyo oo suxuurta hala geeyo dadkeena Soomaalida, taasa ajir ku jira. Maxaa dhacay? Nin faqiiraa jiro, nin macallin dugsiyaa jiro oo wax cuna haysanin. Taas waa tan la doonaya. Ilahay hanaga dhigay xaqa ku wada arka. Saas ayaa Ramadaanka lagu loo soo dhoweyn karaa. Alcasmu niyina hadda la raba, hadda inaad qorshe samaysid, laakiin yo kugu dhalanin Ramadaanka. Maxaa dhahay? Shaydaanka hadduu qalbigaaga xaqdi ku jiro kugu dhasho, waxaas ma qaban karti, khayr dhan waa ka cajisay, Ramadaanka waa kula dheeraanaya, maanta dhan saasaa ku jiraysa. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wallahi waxaan ku weydiinayaa, waxaan maalmo beri dhowdan waddanka ka imi, marka deyn ayaa laygu yar lalahaa, laakiin deynkii adigu hadda ma xasuusto.
Waa gartay.
Marka yacni haddana ma shaqeeyo weli, marka Ramadaanka ma soomi kara iyadan laygu lahayn?
Sidoo deynka lagu leeyahay ma ogi intuu deynkii yara ahaa.
Deyn oo Ramadaan ahaa mas deyn lacag ah?
Lacag bay ahayd.
May, waa soomi kartaa, waa soomi kartaa. Deynta adi lagugu leeyahay soomi kartaa, soonka iyo deyntiisa kuma xirna.
Okay, ma xasuusto markaa lacagtii deynkii sadaqa ma ku bixin karaa in aan isleeyahay intaasaad umalaynaysaa intaan ka yar badiyo, ma ku bixin karaa sadaqa markaan helo lacagtii?
Intaad u badan horta dadka aad ka qaadato ma xasuustaa dadka aad ka qaadatay?
Waxa Etoobiya ahayd, marka aada uma xasuusto dadkay haayeen. Adigu lacag yar bay, lacagta xataa ma xasuusta intahay, dadka waan xasuusta, laakiin dadka cid taqaano ma xasuusta hadda.
Dadka marka hore raadi dadka, haddaad waysid u sadaqay markaas. Iska qiyaas intaa u malay karta, weli adoo ziyaada ku daraayo sadaqay.
Okay, markaa sheekh, mid kalaan ku weydiinaya raalli, waxaan rabay aan markaa kaniinada, kaniinka caadada laga liqo, caada joojinta ma liqi karaa? Yacni saa Ramadaanta wada soomi karo?
Waa la karta hadduu dhibku keenaynin. Ramadaanka hadduu dhiig kaa imaanin ama kaniini dartiisa ha ku joogsado ama cudur ha ku joogsado, ramadaanka waa lagaa rabaa. Marka dhiigga inuu yimaado daran kaliya inta, laakiin intaan aragna badanaa kuwa kaniinigaas isticmaal, gabdhaha isticmaal, dhiigga marka muddadu ka qaldamaa, waa yimaadaa waqti kalaa socdo, waxbaa naga yimaadiya dhahaya. Marka caafimaad ahaan ma ku wanaagsano, laakiin fiqi ahaan hadduu mar dhiig imaanin ama kaniini ku jooji ama cirbid ku jooji ama cudur ha ku joogsadaya, hadduu dhiig mar kaa imaan soonka waa lagaa rabaa.
Ha, okay sheekh, waa maastay.
Nacam.
Jazakallah sheekh.
Baaraka allahu fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum sheekhow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, waxaan sheekhow waxaan ku weydiin lahaa dayn baa laygu leeyahay. Daynku waa dayn fara badan, waan garanayaa dadkii igu lahaa. Marka iminka lacagaan ku gudana ma haysto. Marka sheekhow, bishii Ramadaana waa tan igu soo gashay. Insha Allah waxaan ku tala jiraana waxa ugu horeeyay aan helo inaan iskaga bixiyo. Marka insha Allah bismillaahi kariim, soontayda maxaa ay u dhimaysaa?
Soontaada wax ma u dhimayso, laakiin dembiga fiiri, qofka inuu intan ajir ka qaato, intan dembi ka galo, muflis allah, kaas waa fallasaya. Adi xataa ajirkaaga waxaa laga yaabaa, laakiin uu taladan ku siinaya waxay tahay dadka deynta aad ka qaadatid u sheeg. Waxaa tidhahaa markasta ha fasax ka qaado, ha ka dhuumanin dadka meesha deen markii lagu leeyahay dadka waa ka dhuuntaan, xaqiga kusii kordhayo. Marka ha ka dhuuman, waxaa ku tidhahaa deyntaasaa jirto, war waxna ma hayo. Walidalika ilahay qur-aanka ayna waa laga rabaa, fain kaana cusratu fanadiratu ilaa maysara. Ilahay qur-aanka waa nagu sheegay haddii uu qofka uu wax haysanin ilaa uu ka inuu sugaa laga rabaa, uu kaa sugo. Saas daraaddeed ha ka dhuuman, u sheeg. Laakiin ramadaankaaga waxay u dhibaysa mar insha Allah cibaadadaada gaara u leedahay, laakiin waxaa daran inay ajir ka dhow kaa qaataan. Ramadaankaaga saxa weeye, laakiin ajirka yaa lagaa qaadanay, dadkaas fasax ka qaada insha Allah.
Insha Allah, insha Allah sheekhow.
Baaraka allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha, waa sheekh ii gudbi.
Saa kula hadlaya ukhti.
Halo.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Ha sheekhow, waxaa nadar aan galay, marka inaa waxaan rabaa inaan soomo, haddana inta soonka dhiman ka badan waayo. Maxaan samayn karaa haddii aan soomo soonka kadib ma wax inaan bixiyaa?
Nadarka see u gashay? Maxaa tiri markaa nadaraysa? Ii sheeg habkaa u gashay.
Ballana Ilaahay la gala, waxaan dhahay saas iyo saas oo ballan Ilahay inaan sameeyo.
Maya, maxaa tiri? Haddii ballantaas aan helo waa soomaya maa tiri? Maxaa tiri? Saa u tiri, ii sheeg.
Ilaahayow haddii aa waxyaabo waxaan samey taargada kale, ilaahow haddii aan waxaan cashiradan dhamaystiro waa ballan waan sameeyaa, mana dhamaystirin.
Casharad ma dhamaystirin miya weli? Waxaa aragtay?
May, ma dhamaystirin.
Weli waa nadarka, weli waa ku dhiman yahay. Laakiin xataa haddii aad xadidin, aad dhihin 10 beri ama 5 beri isku xigtaan soomaya ama 5 beri oo bisha Shacbaana soomaya, haddaa xadidin aad dhahdo waa soomaya le, Ramadaanka kadib waa soomi karta xataa.
Inaan wax bixiyana igama rabo.
Maya, wax lagaama rabo haddii wixii aad helin horta weli wax lagaama rabo. Laakiin xataa haddii aad xadidin waxaa ku banaan waa soomaya la iska tiri, Ramadaanka kadib waa soomi kartaa haddii aad waxaas heshid.
Haya, maasha khayr laabsiisha.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Ha sheekhaan rabinaan.
Asaa kula hadlayo ukhti, asaa kula hadlayo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo sideeda qof ay ku baxdo, maxaan ku yidhaahdaa, Maalka.
Zakada.
Ha.
Maxaa ula jeedaa sideed? Ma cilmi ahaan oo kugu sheegay mase qof ka dhex raadinaysaa ii sheegaysaa?
Maya, cilmi ahaan inaa igu sheegtay qofka intay ku kacdo sakada.
May, qofka intay ku kacdo maaha, sideed qof waa la sii karaa.
Maya, Sakada intay macnaha dadka ay ku kacday sakadaa rabaa inaan
Ha, Ilahay qur'aan sheegay inama sadaqaat lilfuqaraai walmasaakiin. Ilahay wuxuu yidhi dadka fuqarada, masaakiinta dadka ah, dadka caamiliin caleyha, dadka ka shaqeeyo, dadka deynta lagu haasto, fi riqaabo dadka oo la xuraynayo kale, ibnu sabiilka. Sideedda qur'aanka waa shafay, waa saf mualafatu quluubuhum, kuwa diinta la jeclaysiinayo, kuwaas dhan waa sheegay qur'aanka. Iyo fi sabiilillah ku daray oo arrin oo ballaaran ah.
Ha.
Sideeddaas wey.
Sideedaas waa bes marka, insha Allah, jazaak Allah.
Baaraka Allah fiikum, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, barnaamijka maho Universal?
Ha.
Sheekhaan rabay.
Asaa kula hadlaya, asaa kula hadlaya, akhi, telefoonka hadla, telefoonka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah ku siiyo sheekhu. Magacayga Cabdifatax Cali Xabiib Allah. Waxaan jeclaan lahaa laba su-aalood inaan kaaga faa'iideysto.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa waaye Ramadaankay qusaysaa.
Haye.
Qof waayeele oo aan soomi karin ama xanuunsan, siduu yeelaa? Ma dhaqaalo ma bixin karaa lacageed, macnihii soonka bedelkeeda? Hadday jawaabtu haa tahay, yacni meeqay qadar noqon kartaa maalintii?
Okay.
Su-aasha labaad haddaan raacsiiyo, iskaalshada ama sokinkaas, yani waxaa loo yaqaano qof ma noqon karaa? Hadday haa, hadday maya tahay, uusan noqon karin, qofkii salaado badan ku dukaday, yani salaadiisi sidee laga yeelaa? Ma dhammaan ma la soo celinaa? Hadday haa tahay waaba haa eh. Waa mahadsantaha sheekh, khayr Allah ku siiyo.
Nacam. Ama tan dambe aan ka bilaabo, ha, waa sugsaanta waa la masaxi karaa. Abu Daawuud iyo keyrkiisa iyo xadiis Thawbaana jiro oo nabiga alayhi salaam ka saxiixoobay oo ah nabiga mara calal qole oo meel u diray inay mara uu ku duubay. Marka xadiiskaas haddii gaar loo fiiriyo, waan u baabeeyeen bacd asxaab sunanka inay yidhaahaan masxul jawrabayni, saasay dhahaanba oo qof aan ahaynba sigsaanta. Marka baabka markii fuqahada dhinaceeda laga fiiriyo, iyaga baa xadiisyada qofka ay qaateen. Marka fiqigana asalkiisa waxaa markii wax laga qiyaasanayo wax kale inay lamid ahaadaan, farcigii asalka inay isla mid noqdaan asal wey. Saas daraaddeed waxay u shardiyeen iskaalshada ama waxa inay wax ka kan sida qofka oo kale inay noqdaan. Laakiin xadiiskaas Thawbaan fuqahada ma arkin ayaga oo marada sheegaya lagu duubo. Marka salaadaada waa ansax insha Allah, wax celisna kaama rato, waa la masixi karaa taas.
Waxaan ku arkay sheekhow Abi Shujaac.
Fiqi Shaafici waa ku shahaada fuqahada.
Markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay qofku waa inuu ahaadaa wax lagu socon karo, waa inuu Adag oo biyo celinayo.
Tataabuc almashi. Nacam, qofka safeeyeen, qofka saas wey, qofka saas wey, qofkay safeeyeen. Haddii bedel laga dhigayana waxay yidheen farac iyo asalka isku mid noqdaan, iskaashada sifadaas in laga helo waay. Kaas xaqay u leeyihin, waana wax ay ku saxan yihiin, wax qalad ma aha. Laakiin xadiiskan Thawbaanka marooyin sheegay, calaa alcasaa'ib uu sheegay. Calaa ay xaal salaada sax wey. Masalada waa masale farci ah oo aan lagu dhahayo salaada lagu soo celi la dhihi kara ma aha. Ra'yigaasna wuu jiraa, kaasna wuu jiraa. Marka haddaa baab ixtiyaad qaadinaysa waa gaar, laakiin inaad tiraahid ninkii saan mafsaxay, inaad tiraahid salaad dhan soo celi ama salaadaada ma banaano, waa masale farci ah. Masalada farcigan ah wax laguma wax ma buriso khilaafkeeda. Taas waa sidii madhabka Shaaficiga iyo madaahibta dhan waxay qabaan markii qof laga hadlayo inuu qofka uu yahay tataabuc lmashi, inuu lagu socon karo, inuu thuqbi lahayn, inuu tul waxaas dhan waa loo shardiya. Saas daraaddeed maqaar leel qof naqan karo, wax kale ma naqan karo. Saas daraaddeed wixii oo bedelayana waa maqaarko kalena sifaatkiisa laga helaa, kaas gaar wey. Lakin xadiidkan marow sheegaba waan sheegnay, waana loo baabeeya. Marka masaladaas waan kuu sheegay, salaada ma soo celinaysa. Masalada kale oo ah qof waayeel ah wax laga bixin. Horta marka hore mushkiladana haysato inta badan aan arkay inaan arrintaas bayaaniyo muhiim weye. Waxay tahay qofka soonka Ilahay asagoo ku waajibay, hooyada hadee tahay ama aabaha tahay ama awowaha yahay, asaga ku waajibay, xanuunkiisana asaa ka warqabo. Xanuun inaa adiga u sheegto, adiga waladaa tahay, caruuraa tahay, caatifaa kugu jirto, hooyada inaa unaxariistartaa, aabaha inaa unaxariista, awowga inaa unaxariistartaa, habaryartaa. Islaamkana caatifadaas ba ka hadlayo. Wax cudurka la siihayo oo loo baneeyay inay afuraan waa waalidka, waa laftooda, adiga ma aha. Saas daraaddeed inta badan ilmo ayaa soo waco dhama oo waalidiintoodu dhahayo hooyaday waa jiran tahay, ma samayn karto. Walidalika masaladaas aniga taxafudan ka samey, waxaan idhaha hooyada maxay tiraha iyada weydi. Haddii hadda aad sheegayso qofka aad dhehayso waa yeelka ah, hadduu dhahayo caqligiisa taam yahay oo dhahayo waa soomi karaa, ilaa qof hadduu caqligiisa taam yahay maslaxadiisa waa yaqaanaa, soonka inuu dhibayo in kale waa yaqaanaa. Hadduu isku darsoomay oo maskaxdiisa qalal ku jiro, markaas waxba laga rabo, rufuuc alqalam waaye, soonba laga rabo kaas oo kale. Ama qofka kale oo is og oo waayeelka oo maskaxdiisa toona, hadduu uu da' yahay asaa ogsoon inuu soomi karin. Saas daraaddeed hadduu yidhaha maan dhow ma soomi karo, Uu ku yidhaaha ilmahayga maxaan sameeyaa, soonka waa idhiba. Xaaladaas oo kale nin waayeel waa fidya laga bixina. Fidyada qiimaheedna waxaa waaye qof waxay ku dhergi karto. Fuqahada marka hore waxay lagu dhergaya ka hadlaya saac iyo saacayn waxbay sheegeen, laakiin masalada asalkeeda waxaa waaye itcaamu miskiin. Ilahay wuxuu yidhi cunaha la siiyo. Dacaamkan waxaa la yaqaanaa maa yashbacu bihi insaanka, quut lbalad, magaaladaas wax laga cuno, wax lagu dhergo. Maaha inaad halkan haddaan Ingiriiska joogno kale, annaga saxan hilib bariis iyo hilibkiisa iyo mooskiisa ku dhargnaa, inaad tidhaahid jibsi iyo chicken loo qaada lagaama yeelay. Maxaa quut balad dadka waxay ku dhargaan waa hal fadhi u qada ah. Marka masaladaas qiimaha daartaan waa inuu wax ku dhargo, ama afuri ama kaash u sii ha gato afuro. Shardi maaha inoo soonaado qofkaas, maxaa yeele xataa maraa soon ahna la bixin karaa, maraa soon ahna waa la bixin karaa. Laakiin asalka waxaan leeyahay waalidiinta hala weydiiyo, idinka waalidiintiina ha dimbaajinina, jeceel u qabtaan, su'aalna u weydiisin, iyagoo soomi kara soonka ha ka daynina. Laakiin hadday awoodaan ayaga warsa hooye hadduu dhib kugu yahay sharcigan diintan xarij ma aha, culeys ma laha diinta ilahay makugu adkeyn haddaa soomi karin. Ilahay qur-aanka faman kaana minkum mariidan, xataa dadka xanuunsan maradka asaa la weydiinaya. Waxaa laga yaabaa ninaa laga yaabaa goos uu xanuunayo inuu soonka u furo, adigna aad tiraahid le ninkaas goos loo u furay, war gooskaagi gooskiisa isku mid ah, goos adagta asu gooskiisa waa jilcan yahay laga yaabaa. Marka adiga ma lagu weydiinaya, ninkaana lagu weydiinaya, ninka afurayo saaxibul sha'ni ayaa markaas la weydiinaya. Saas daraadeed arrintaas waa inaa bayaaniya. Inta badan carruurtaas soo wacdo waalidiintooda weydiin, hooyo ma soomi karta, aabo ma soomi karta, soonkan ku dhiba may, wallahi waa dhiba. Diinta waa kuu fasaxday in wax lagaa bixiyo, laakiin inaad tiraahid hooyadii ma soomayso anaa wax ka bixinayo oo aa u malaysid inaad isxaan u falaysid, cibaadadan iyo soonkan ajirkiisa ha kafinin. Haddii awoodo hal soonto. Nacam, dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamaya sheekh.
Baaraka allah fiik.
Sheekhow, magacaygu waa Xamza.
Nacam.
Laba su-aal oo muhiim aan doonaya sheekhow inaan ku weydiiyo.
Haye.
Midda koowaad waxa weeyaan sheekhow, hadda ka hor muddo hadda laga joogo 8 sano ka hor, mila socotaa sheekh?
Waa kula socda si fiican.
Ayaa waxaa dhacday maraan Soomaaliya aanu joognay oo Xamar ayaa nin farmashi joogo baa waxaan ka qaatay daawo oo 25,000 oo Soomaali lacagteeda ah.
Waa garta.
Ninkii markii waa la qaxay, marka dagaali iyo waxbaara dhacay, markii waa la kala haday, 2007da inay tahay baan jeclahay.
Nacam.
Marka ninkiina dhowr jeer dad aan weydiiyey oo asxaabaanu nahay waxba ima sheegin, waxay yidhaahdeen meeshii dukaan baa laga dhigay, ninkii meeluu joogo ma naqaano.
Waa garta.
Marka lacagtiina waa 25,000 oo lacagta Soomaaliya waaye.
Nacam.
Marka horta waan ku waraaray, dad waxay yidhaahdeen kitaab u gado ninkii u sadaqay, ilaa lacagtii lacag waa laga rabaa.
Waa garta.
Midda labaadna waxay tahay
Qaraabadiis ma taqaan ninka qaraabadiis?
Maya, isagoo keliya naqaana sheekhow.
Waa garta, haye.
Midda kalena waxay tahay adi muddo hadda laga joogo dhowr sannadood baa nadar baan galay, wixiina waan helay. Markaan helay ba haddana inaan barnaamijkii ofu bilahdi alahda kale mas inaan ka soo baxo arrintii baa igu adkaatay.
Waa garta.
Oo nadarkaan galayna waxay ahayd inaan soomo oo maalmo aada u fara badan.
Maxaa tiri saa u tiri saa u sheegtay?
Wallahi waxaan u sheegay Rabbi subxaana watacala, kulle masaajid baan ku jiray xilligaasi, waxaan dhahay Ilaahu haddii aad ii sahayso waxaan doonayo niyadeyda ay ku jiraan intaana soomaya.
Muddaa qabsatay.
Wixii waan helay.
Waa gartay.
Markaan helay kadib muddo hadda laga joogo marka sanada haddana arrintii mar walba waxaan leeyahay bal arrintii adiga aad gashay bal inaad fulisaa.
Nacam.
Weli waxa weeyaan ficilkiina maanan sameynin.
Nacam.
Marka su-aalahan baan doonayay marka inaad ii kala qaado haddii Ilaahay.
Nacam. Ama tan oo ah deyntaas waa inaad bixisaa ama sadaqa jaari ugu dhig, qasab maaha, mas kutubo waa badan tahay, ceel ku dar, masaajid ku dar, waxa sadaqa iska adi isdhaafi horta marka hore. Haddaad wax jaari ugelisid xataa wax ugu dar 25 waa yarta, $100 hadaa u sadaqaysa ama $50 waa ka badan tahay 25-kan filaya. Saas daraadeed mar kasta iska bixi sida kugu dhaqsaha badan, maxaa yeelay gacantaada aduu ku jirto inaad ku geeriyotid ma ku wanaagsano oo deyntaas lagugu leeyahay. Marka u sadaqay ninkaas haddaa garanayn, whatever aad ku sadaqaysid, waxaa wanaagsan sadaqa jaari inaad ku dhigtid sidii kutubada lagu sheego kale, ceel oo kale, laakiin sadaqa kasta waa kaaga gudmaysaa. Ta labaad, nadarka waa lagaa rabaa. Ilahi subxana wa tacaala dadka uu ammaanay yuufuuna binadr, dadka uu nadarka in la oofi waajib waay. Ilahay kuguma waajibin, adaa isku waajibiyey. Nadarkana sidiisa Ilahay wuxuu ku qor kama bedel, waxaas waa heli laheed had dhehaysid koryoos waa heli laheed, laakiin Ilahay wuxuu yihi bakiil oo cibaada ugu soo qaadaa. Saas nabigu uu yihi alayhi salatu wasalam. Saas daraadeed waxaa muhiim ah inaad gudid. Hadda nasiibaa leedahay, nadarka ma xadidin, waxaa tiri Masalan 30 maalmoodaa soomaa tiri, laakiin 30-ka maalmood bishay tahay ma sheegin. Saas daraaddeed 30-ka obayna ku yahay, 30-ka ma sheegin inaad isku xijinaysa ma sheegin, weli nasiib aa leedahay. Dadaa waxuu leeyahay 30 isku xigtaa soomaa, nadarka isku sii adkaynayan. Adi hadda iskuma adkayn, maxaa tiri?
Ma samayn karaa marka qof haddii lacag aan siiyo ii soon aan dhaho oo kale?
Maya, maya, haddii aad jiratid haa, oo aad soonka awoodin, laakiin hadda soonka maxaa kaa diidan? Dhalinyaro soo mihid.
Sax.
Lacag waxaa la bixinaa markii nadarka aad awoodin oo aad jiratid, soona ballan qaada, cuduraa kuu yimid, saas daraaddeed markaas kafaara, dhinaca kafaarada loo leexina, laakiin hadda waa awooda.
Hadday marka ay ka badan yihiin 2 bilood ama 3 bilood ay ka badan yihiin oo inaan aniga nadarka aan galay oo inaan sooma ay tahay, marka qof inaan la hadlo oo ii soon aan dhaho oo way dhacdaa soo maa?
Maya, maya, ma lagu soomi karo xataa.
Sax.
Laakiin waxaa ku banaana ku yiri inaad ma Isniin iyo Khamiis aa ku dhamaysid, Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis, Isniin saas maadaama aad nadarin inaad isku xijinaysid oo aad 2 bilood le aad tiri, labada bilood kala qaad qaad saa u awoodid. Maanta wiigan Isniinta ka soon, bisha kale ka soon, ilaa ay kaa dhamaata, laakiin xisaabo inta nadarka ilaa ka gudaysid.
Sax.
Khaasatan markuu winterka soo galo kale, soonka iska dhow dhow yahay, isku xiji inta maalin aa soomi kartid, xisaabo. Shardina waa marka inaad 2 bil isku xigta, laakiin waxaa haddana haddaa tira 2 bil isku xigtaa sooma, markaas waa inaad isku xijisaa nadarka saa u nadartay ku xiran tahay. Nacam.
Laakiin midda farmashiga waxa weeyaan waa inaan usadaqeeya waxay doontaa
Sida uu dhaqsaha badan, sida uu dhaqsaha badan, akhi. Nacam. Dhinaca kale, halo.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekhaan rabaa inaan la hadlo walaal su'aal.
Asaa kula hadlaya, akhti.
Ha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan.
TV-ga iska gaabi, telefoonka igala hadal.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakatu.
Waxaan sheekhow rabay inaanan ku weydiiyo, waatana iminka way waktigii uu dheer yahay, marka oo iminka samarka la gaadho, marka salaada maqrib iyo cishaha ma isku jimcin karaa?
Nacam, waa la isku jimci karaa ilaa iyo 19-ka May ilaa iyo 27-ka July in laga gaaro waa isku jimcin kartaan.
Ha.
Nacam.
Su'aal kalaan rabay sheekhow inaan ku weydiiyo, iyadana aan ku saabsan meel baa shaqo ka helay. Dabeetana shaqadii waxay igu yidhaahdeen, adigu marka wii ka shaqaynayo, waxay igu yidhaahdeen haddii aad shaqada rabto inaad ka shaqayso waa inaad xijaabkaaga iska bixisaa.
Maya, xijaabka asal way, niqaab hadduu tahay waa bixin kartaa, laakiin xijaab maya.
Xitaa dee xijaab khamaarkii bay igu yidhahdeen iska fur isaga xitaa iyo tintaada qaawi.
Maya, maya, Ilaaha ka shaqo kale kaaga sahlaya, waxba ha qaawin. Laa taacata limakhluuqin bimacsiya, risiq ilaaha bixiyo, xaaraan ha ugu dhicin risiq.
Haye, waad mahadsantay, jazaaka Allahu khayran.
Nacam. Dhinaca kale, alo, waa ka go-an fila qofkaas isagana. Alo, nacam, qofkaas waa ka go-an. Su-aashaasaa ugu dambeysa filaya, tan ugu dambeysa tan haddaan ka dhigno. Halo.
Haa walaal.
Ha.
Waxaan soo maaha maxay ahayd Kelvin Ismail TV-ga sheekh fadhiyo?
Ya, nacam, ha, asaga wey.
Haa walaal, waxaan doonayaa maxay sheekh.
Asaa kula hadlaya, ukhti.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa sheekho adoo raaliya laba su'aalood oo igu weyn.
Haye.
Waxaan joogaa wadankan qurbaha Yurubkaan joogaa.
Waa gartay.
Marka horta su'aali waxa weeyaan maxay ahayd ilmo yar baan haystaa, anigii odayaygu dee xalaal baan isku qabnaa diinteenaan dee waxaan ku dad muslimnaan nahay. Marka maxay ahayday ilmaha yar halkan wadanka igu dhashay Jarmalka.
Waa gartay.
Kabacdi ilmihii yaraa warqadii meherka waxaan kuleeyahay cadayna Soomaaliya la iga soo siiyey. Ilmihii aniga igumay qorin, waxa leeyahay aabihii igumay qorin, anay igu qoreen.
Waa gartay.
Ilmihii maxay ahayday xitaa ilmo kalaa iga saqiiray, magacaygii bay xitaa xabaashii ku dul taageen oo waxaan kulahay magacii aabay ii raaciyeen anagu aan walaalnaha oo kale ka dhigeen.
Waa gartay.
Marka diinteenu maxay ka qabtaa? Xoog dee awoodna uma hayo dee gacanta dee iyagaba gacanta nagu haysta.
Waa gartay.
Weli sharcina maxay kamaan qaadan, wadiga qaxoonti baan ku joogaa.
Waa gartay, waa gartay su-aashaas.
Su'aasha baana waxa weeyaan ilmaha maxay ahayday walqasha ma kugu waajibi kartaa haddii aanu aabu aan waxba aanu haynin?
Nacam.
Oo aniga maxay walqasha waxaan kuleeyahay maxay ma gudi karaa walqasha?
Ma gudi kara maxaa ula jeedaa?
Ma anigu ma walqali karaa maxay dahay carruurtayda?
Ha, nacam. Ama su-aasha dambe haddaan ka bilaabo waqtiga gabagaba ah, nacam, waa ugu qali kartaa, xataa qof kale kaa bixi karo. Qash aabaha le inuu bixi shardi maaha. Cunug lacagta duuley lacagtiisa laga bixin karaa. Qof in adeer ah, qaraaba wuxuu ku dhihi karaa how qalal ku samayso ku dhihi karaa. Waxaas dhan adiga waa ka bixin kartaa, waa ka bixin karaa, maxaa yeele sunna mu'akada waa laga bixin karaa, adna waa bixin kartaa. Ama su-aasha kale, Ilaahay subxana watacaala laa yukallifu nafsan ilaa wuscaha, waxaad awooda ilahay niyadiina waa ogsoon tihiin, Ilahay waa ogsoon yahay.
Mana ni qabanayo wax nilagu qasbay. Rufaca can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu caleyhi, nabiga yiri alayhi salatu slam, wuxuu ummadeyda waa laga qaaday dembiga, looma qabanayo wixii gaf kaga dhacay ama wixii lagu qasbay iyo wixii ilow kaga dhacay. Marka maadaama lagu qasbay, dembi kuma leediin arrintaas, laakiin haddaad awoodaan inaad magac bedeshaan, insha Allah bedela wixii la samayn kara.
Insha Allah, maya, intaa waxaan waa ku tala jirnaa, sheekh, waa ku tala jirnaaye.
Insha Allah.
Lacagtan la siinayo baan siima, xaaraan may kugu noqon kartaa?
May, xaaraan maaha. Wax nilagu qasba xaaraan ma idinka haddaa beenta idinka u bareerin oo nilagu qasba xaaraan maaha, insha Allah. Ilahay waxaan ka barinay su-aashaas ugu dambeysa. Waxaan qaladnay nafteyda iyo shaydaana ka ahaatay, waxaan saxnanay towfiiqda Ilahay ka ahaatay xaggiisa. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa? Inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacala.